Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa raadiyo ahaan kari mayso in la afduubo. Halkani waa raadiyo USCSNA. Halkani waa raadiyo original Kofiya Dhub. Halkani waa raadiyo Mahad Usugaa iskale. Halkani waa raadiyo. Maantay qodobada ugu muhiimsan waxaan idiin akrin doonaa maantay wargeysyada kasoo kala baxa Geeska Afrika, wargeysyada ugu caansan: wargeyska Wargaadhi, wargeyska Ceeldheer, Masagawaa iyo Ceelbaraf. Wargeysyadaas oo ku soo baxa luuqadda Mahad Usugaa iskale ayaa maanta waxay qoreen bogogeeda waaweyn. Waxaa lagu soo daabacay in Igaar uu fiijiyey, uu yidhi qiyaamo darisay sameeyeen, qiyaamo daris Etoobiya iyo Kenya Axmed Madoobey u hiliyeen, qiyaamo daris waaye, qiyaamo daris waa qiyaamo daris. Xasan Sheekh Maxamuudna caawa waxaa u shidan waayayey waayayey wahay wahay waan waayaye. Axmed Madoobe waa soo qabaheynaa. Waxaa sheegaya Sheekh Cali Wajiis, odaga in lasoo qabto waaye, in xabsi la geliyo waaye. Sheikhu waa Calijiis, aqoon-yahanka shalay gacanta waxaa taagaya maalis muujina mudulooda Muqdisho ka shiray. Yaxya Caamiraa gacanta kor u taagowhaya. Habargidir mayd waaye, no more, ma rafanayso. Sidoo kale waxaan rabaa qoraalka Fahad Yaasiin uu soo qoray. Waxaa la yidhi shaydaanku ilaa aad naarta geshid kaama haro. Fahad Yaasiin heshiis baa lala galay. Waxaa heshiis la galay Sambaloolshe ugu tegey. Heshiiska waxaa la waday Sambaloolshe iyo Odowaa. Waxaa lagula heshiiyey iyo Faarax Tobas. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi aniga xilkayga waxaan ku waayey Majeerteen, Ogaadeen iyo Habargidir. Saddexdaas waa inaad colaadisaa, waa inaad soo saartaa Majeerteen cusub oo kuwii Farmaajo la socday oo aniga i taageersan. Waxaa ka shaqaysaa in colaad aad dhex dhigtid Habargidir meeshii aad ka geli kartid, oo colaad aad ku bixisaa baabuur iyo raashin in Gaalkacyo colaadu ka dhacdo. Mahad Salaad waa inaad dirtaa, Rooble waa inaad baakintaa, Liibaan Lii Power waa in uu horey gadaal aa u diidaa, waa inuu dayn ku jiraa arey 6 milyan soo hormari. Xisaabta waxay maraysay Habargidir waa inaad bara kicisaa, Qoorqoor waa inaad meesha ku haysaa, kuwii kale waa inaad kala tuurtaa, miisaan la-aan waa inaad ka dhigtaa. Aniga Fahad Yaasiina intay i taabatay arey maxaan kaa raabtay? Marka dhowr milyan la dhiibay, dhowr milyan loo soo dhiibay Xasan. Mahad ma tuurtay? Haa. Kii kale ma tuurta? Haa. Kii kale ma tuurta? Haa. Kii kale ma tuurta? Haa. Habargidir itusi tabartooda. Ciidanka ma kala dirtay? Haa. Guryaha ma ka bixisay? Haa. USCSN dhulkeeda ma baabi'isay? Haa. Haye, qorahay qoraalka kala bax siyaasadeed oo Farmaajaha waa fiican tahay, kusii wad Habargidir. Haye, Fiqi iyo Bukhaari ku dar. Ee arey meesha maxaa ku haray? Adiga lacagta ma soo dhiibtido? Lacagta waa kuusoo dhiibnay, xoogaa waa ku siinay, laakiin Bukhaari iyo Mahad waa ku daraynaa bahalkiiye iyo Fiqi. Fiqi maa kursi ku fadhiya? Fiqi maa kursi ku fadhiya? Inta gabarteeda ugu fadhisa, inta wiilkeyga ugu fadhiya, inta Balcada ugu fadhiya, inta anaa ugu fadhiya, Fiqi muxuu hayaa? Haye, waayahay, agaasimeyaalkayga iyo wasiirada isii. Ra-iisul Wasaare Xamsan hala bedelo. Ee Fiqiyo Fahad Yaasiin waalow haysaa, lacagna ma isiyow haysid. Meeshuu gaarsiin kara markuu gaarsiiyo. Maanta wuxuu soo qoray kelmadda nuxurka aan la fahmayna idiin sheegaa. Nin baahan gob maahan. Lacag ma rabtido? Haa. Wasiirada isii, ra-iisul wasaarahana aan qaato. Yaa waa ninkaasaa dhahaya? Fahad Yaasiin. Accesska kale muxuu samaysanaa? Inuu accesskiisa hawlihiisa Nairobi ka wato, soo dhex galo Axmed Madoobe, colaadiisa iska batiyo oo yidhaahda cudurka aan la noolaano. Ujeedada ma taqaan? Waa inuu access kala samaystaa, inuu Xamar imaado oo Xasan la yidhahda lacagaan ku siinaynaa, shaqada kale ii dhamaystir. Ee waa in laqow haysaa mugaane. Kaasina waa Fahad Yaasiin. Laakiin aan usoo noqdo wargeysyada afafka dhaadheer ee kasoo kala baxa Ruunirgood, Ceeldheer iyo Masagawa.
Kuwaasoo bogagooda lagu daabacay beriga. Khiyaamo qaran miya? Maya, khiyaamo deris waaye. Khiyaamo derisay galeen Etoobiya iyo Kenya, khiyaamo derisay naga galeen. Mugga bogo kor waxaa uga daawacan Mahad Usugaa iskale. Mahad Usugaa iskalehoo shirbay ayaa afka kor u taagay, wuxuuna yidhi: "Etoobiya iyo Kenya Axmed Madoobey u hiliyeen." Kuwaasina wuxuu ahaa oday haddii Ilaahay ku reereekaaraana oo haddii Ilaahay reeceeldheeraha, khaasatan beesha Caligaaf. Waxaan rabaa marka annaka hal kelmad ayaan rabnaa haddaan Habargidirna inaan fahmno. Gabar ayaa doonaysa inay nin soo shukaansato. Gabadhaasu ma wadato gabar kale oo iyada ku nuuca oo ninka la shukaansanaysa, ma ogolaanayso. Waa hal gabar, hal gabar. Wali masalka Habargidir waa ka weyn yahay. Adigoo wiilaha doonaya inaad gabar doonatid, soo shukaansatid, nin asaaga ah oo gabadhaas laftigeeda raba ma wadanaysaa? Maya, ninkula doonayo maani. Annaka Habargidira iyo Abgaal isku calafaan nahay. Waa isoo wada qorayaan, meel igu soo wada qorayaan: "Array, isku calaf ma nihin, yaa hamartaa u sheeg, isku calaf ma nihin, tuugaa tahe, waa ku dilooyanaa, bahalkii aan kugu sameeyo haynaa." Waxaan la yaabay, qofka la dilaayo sow kii la siri jiray maahan? Ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa daban u qoolayso, waa laysu kala daadiyayo sakaadida soo maahayn? Minaan ku dili weyno, minaan ku yeeli weyno. Aniga waa aqoon waayey meesha dagaalka noocaasa lagu gaaray. Waayahan dambaan waxaan arkayay ummad duulaysa oo kaamaradii hor socoto, ummad duulaysa oo meeshay u duulaysa TikTok soo dhigaysa. Marka dhaqanka saxda anugu waa garan waayey ee Habargeeda dadka ka sokeeya ay ku dhaqmaan oo ah waa kuu soo duulowhayaa, waa ku dilayaa. Fiiri, problemka jira wuxuu yahay ummadda Soomaaliyeed dhaqamay leeyihiin. Dadka khatarta oo saamaynta leh oo waxa ay sheegayaan ay ka runta tahay, inta qof soo wacaan "Minaan ku dili waayo" ma dhahan. Laakiin faham darrada noocaas ahoo ciyaalka markaan ahayno dugsiga iskoolka dhiganayni, haddaan ku dili waayo, haddaan ku feeri waayo, waa iska kaa dhicinayaa, guriga habarta ay ag taagan tahay, gurigeyna markaad joogtid xaafadiina ay ugu cabsiinaya, aabbaha ku ag jooga, waxaas aa la dhihi jiray. Sidaa awgeed taasuna waa haddii Ilaahay ku roon yahay in aan isla garanno annaka Habargedira. Fiiri, dad badan oo Habargedira waxaa isaga qaldan. Hadday halkaas qodob fahmi lahaayeen, aniga iyo Abgaal waxaan isku calaf ka nahay kursiga madaxweynaha, kursiga ra-iisul wasaaraha iyo kursiga ugu sarreeya beesha Hawiye ay qaadanayso ayaan ku tartanaa. Kursigaas aniga maalin kasta waxaan la goobaa qof Abgaala. Goormee ila goobtay? Shamee ila goobtay? 15 codaa helow haysaa. Fiiri, Nairobi number one, number two aan ka ahaa, weliba waa guulaysan karay. Jabuuti number one aan ka ahaa, calanka number one aan ka ahaa, dowlad dhiska 20-ka sano ka hor number one aan ka ahay. Tii Cabdullahi Yuusuf anaa hor istaagay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, 275-na laba nimoo cayr aha saxiixday oo Habargedira nimaan siinay. Laakiin midaan kuu sheegaa, wax aa bixisay haddaba gelin, qof aa wax deymisayna haddaba gelin, qori aad dhiibtayna ma lihid. Qori aakaa oo rasaas le oo aad dhiibtay adigu ma lihid, eyaan laguu dilina ka carar. Fiir, Habargedir intaasi fahmi laadahay. Waxaan rabnaa marka inaan mid ku dhaho dadka Habargedir. Marka waxaan rabaa hal xaba inaan fahamsiiyo. Haddii wiilow Habargidir mathalkeeda qaado, gabar aad doonaysid, waxaad u baahan tahay gabadhaas yaa kula doonaya? Hebel oo asna gabadha raba. Asaga miyaa wadanaysaa oo markaad meesha tagtid ama inuu ku barobagandeeyo ama inuu kula dagaalo ama inuu kugula dhego ama inuu buuq ku geliyo, mise gabadhaas waxaad u doonanaysaa qof gabadhaas kula doonaya, asna gabar kala doonanaya? Example, aniga waxaan u baahanahay inaan anoo Habargedira Soomaalida la heshiiyo. Labo, Abgaalna aan ka dhunto. Saddex, sirtayda aan ka qarsado. Afar, aanan gabar la doonin, wiilna la doonin. Shan, aniga tayda aan la Soomaali ka dhex goobto, Soomaali la heshiiyo. Hal gabar Nin doonaya isla gabadhaas nin raba ma wato. Annaka 69 sano oo Soomaaliya dowlad ka jirto, Abgaal waxay noogu jawaabeen caay: waa ku wasaynaa, waa ku dilaynaa, waa ku dhacaynaa, habartaa u sheegaysaa intaa tahayey. Fiiri, waxaa la rabaa Falastiin iyo Israa'iil hal qodobay taagan yihiin: Gaza ilama lihid iyo Gaza derisaan ku nahay iyo Gaza anaa iskale. Majeerteen oo Habargedirta mar kasta inay isdhagaxyayaan la rabo. Juxa wuxuu taagan yahay Gaalkacyo waa wada degannahay. Ku fiirsiyaa, halka Abgaal Muqdisho ay aaminsan yihiin ma wada deganin, ma wada deganin ay aaminsan yihiin. Sidaa awgeed qofka aaminsan ma wada deganin Muqdisho, markaad u dhiibtid qorigaagoo furan wuu ku dilaa. Lagama yaabo in Falastiin qorigeedoo furan ay Israa'iil u dhiibto, lagamana yaabo Israa'iil qorigeeda inay u dhiibto Falastiin oo ay ag fadhiisato. Maxaa yeeley waxay taagan yihiin ilama lihid iyo ilama lihid. Okay, nimankaan Majeerteenoo Gaalkacyo aan wada degannahay, xalay waxaa moodaa in Israa'iil iyo Yuhuud iyo Falastiin isdagaalayaan. Cirka la geliya Gaalkacyo waxaa ka jira, Gaalkacyo waxaa ka jira kuwa Habargidiroo masaakiina oo Muqdisho joogo hal gabar difaaco waayey, kuwa Abgaal usoo qorayan qora qora Gaalkacya waa ta ka dhacday, waa la kala baxay, waa la isku dhacay. Dad wada xanuunsan oo ka shaqaynaya dad nabad ku wada nool in laisku diro. Gaalkacyo caawa haddii la isku dagaalo, golo deegaan Muqdisho waxaan ku leen miyaan ka helaynaa? Gaalkacyo caawa haddii la isku dagaalo, Habargidirma waxaa u ziyaadaya Gaalkacyo Galmudug meeshay ka degan yihiin miyaa webiyaal biyaa ka dilaacayaan, geedo timira maa ka baxaya, cambe maa ka soo koraya? Waa waxba islama lihinba. Gaalkacyo Galmudug iyo Gaalkacyo Puntland aan kala nahay. Muqdishoan waxaan ku ahayn SSA Abgaal iyo SNA Habargidir. Meesha marka geel anagu ka qalan yahay, dadkanagu ku xaqiran yihiin, dhibaatadu naga haysato, waxaan fahamsiilahay Habargidir war Majeerteen maahan, waa kala baxnay, darisnimaan ku wada noolnahay, afkoodaan ka nabadgalnay, madaxdoodaan ka nabadgalnay, magaaladay nala degiinaan ka nabadgalnay. Colaad ha u arkin, ha ku mashquulin, waxba kaama jiraane. Meesha wax kaa jiraan oo geelaaga ka qalan yahay oo kumanaan kun oo qof, boqolaal kun lagaaga dilay oo boqolaal kun oo hantiya canshuura lagaaga qaado, Gaalkacyo maahan, aagga Balanbal maahan, aagga Dhabbad maahan. Geela Habargediroo taaqa meeshaas canshuur lagama qaado, looma dhowaa karo. Gaalkacyo dadka jooga waa sidoo kale. Sidaa awgeed walaalo waxaan kaa rabaa marka, ma xamaasad mise xisaab? Xamaasad adiga ku taalla, shuqulkuma lihi aniga. Xamaasad adiga ku taalla. Annaka caayiraha xamaasaddaa soo marnay. Xamaasadu waa xisaab la'aan. Ma xisaab? Xisaab waxaa yaqaana nimankan Puntland iyo Jubbaland degan, Puntlandana taqaan. Isaaqna xisaabay yaqaanaanoo nin shaqaysanayay soo dirsadeen. Puntland goolisaa u timid oo Hormuuda. Walaal naga raalli ahaw, 51% aan qaadano, annaka lacagta aan ku xisaabtanno, waddooyinka aan ku dhisanno. Waxba ma qaldin, xisaabaa la yidhaha. Adiga Hormuudaa kuu joogta, waxba kuuma tarto, hal wadda kuuma dhisto. Adiga Hormuudaa kuu joogta, maba awoodaan xataa qabiilkii ay ka dhasheen oo meesha madaxda ka ah dhulkooda in la xoreeyo. Waa shirkad kambani waaye. Dhuusamareeb waxay victim u tahay Ceel La Helay. Dhuusamareeb waxay victim u tahay Ceel Garas. Dhuusamareeb waxay victim u tahay Xamur. Dhuusamareeb waxay victim u tahay walaalihii adeerka noo ahaa, gobta ahaa ee Maxamuud Hiraab. In ay Hormuud gacmaha qabato ma awoodid. Hormuud inay saaki 1 milyan ku darsato shirkadda Hobyo. Hormuud waxay dhisaysaa boqolaal guri iyo qasriyo, waxay ka dhisaysaa Jabuuti. Waa dhisan karaa lacagta ayaka iskale, waa shaqaysteen, meesha rabaha ka shaqaysteen. Hadda lama lihin sheerarka aan ku leenahay iyo waxay rabtaa iska haato, waa xoolo aan wada leenahay, waxaan jecelnahay waaye. Laakiin xisaabta say u garteen nimanka laleeyahay Puntland umanaan garan. Adduunkuna waa xisaab.
Waa lagu xisaabinaya, isxisaabi shalay iyo maanta iyo berri isxisaabi, ma khasaarta mise ma faa'idi? Waxaan rabaa marka gabar Habargiraa TikTok soo gelaysa ina cayaar jecelaa heesay. Maxuu dhahay? Dadkay barakiciyeen, Turkigay been u tageen. Turkiga haddaan been loo tegin, hadda maxaa la qoraa? Ninka afka ciidda u geliya soo Erdogan maaha? Soo ninka baxarkan geliya Erdogan maaha? Beenta ninku u sheegay soo Erdogan maahan? Adduunka danaa la qoraa, danaa la qoraa, dan. Turkiya dan qoraayo oo Etoobiya iyo Soomaaliya Etoobiya u jecel yahay. Kenya dan qoraysa, Soomaaliya iyo Jubbaland, Jubbaland u miisaan badan, markii khataray ku samayn kartaa. Kanaa Etoobiya joogaa dan qoranaya, Jubbaland iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbaland u miisaan badan. Adiga Habargidira, Galmudug miisaan kuuma lahan. Adiga Habargidira, Mahad Salaad maalinkii xilka laga qaado Muuse Suudi yiri, "Muggaanan ku salaami karaa Xasanow, muggaanan ku salaami karaa." Okay, Mahad maxaa ka qaldanaa? Mahad waxaa laga rabay markuu xilka hayay qolka jiifka inuu seexiyo ninka la dhihi jiray Cabdi Qaybdiid, qolka ku xigana uu Cabdiraxmaan jiifiyo, qolka ku xigana uu jiifiyo Odawaa, qolka ku xigana uu jiifiyo Kofi, qolka ku xigana uu jiifiyo wiilkii Badbaado Qaran, raggii la banaanbaxay subaxii la xabadanayay oo mikrofonada u dhiibo. Saaka lama taabtan, sugaa iskale lama dhehen, milkiilow ahaa lahaa. Xasan intaas wuxuu u dhuumanayey uu baryayay Muuse Suudi, intaas wuxuu u dhuumanayay Galmaaxaan la shiray, intaas wuxuu la hadlayay Harti Abgaal xeelka u qaadayay, intaas wuxuu la hadlayay Wacayslow xeelsiinayay, intaasuu samaynayay. Madaxweynu waaye, dadkiisuu goobanaa, waa baryaa, lacaguu ku bixinaa, millions dollar ku bixinaa, xerooyinuu u samaynaa, dhulow u samaynaa, wadada Calimahdi u dhisaa, lacagtuu ka qaadaa. Rag rag dhalay, nin xisaabtamaaya oo odaya dhe. Laakiin annaka Habargidira na buurtay, aaduu noo buurtay, waana baaba'shay. Waxaan rabaa marka methel aa fahmi kartid. Waxaa la ii sheegi jiray xilligii Mahad uu ahaa taliyaha ciidanka, Mahadkii la mahadi arey, Mahadkii la mahad la dhihi jiray. Bukhaari oo fadhiya iridda madaxtooyada oo il go-an, Odawaayo ka shisheeyo fadhiya, kuwo kaleo Habargidiroo fadhiya oo 6 saac fadhiya, aa Mahad soo galaa, "Baneeya, baneeya, igaarkii la mahadiyey." Bukhaariga gacanta ka taba taagana, "Mahadow, wasiirka waxaan ahay meeshaan madaxtooyada, Xasanna wax waa liiga diidi, ma ku raaci karaa aan wax kula dhehe?" "Maya, maya, iga anu howl kalaan leeyahay." Tolbeele yo tolbeele. Mahada Xasan u tagaya, "Haye, 95 qaado Habargidir, cayr 95 adiga qaado, 5 ana iidaa, 5 bisaan kugu shaqaynaa. Qofkaa rabtid dil, qofkaa rabtid garaac, qofkaa rabtid ruqsee, qofkaa rabtid saarta ku samee, 5 iyo ogolow." Salebaan waa yaabeen si meesha u taagnay Odawaa iyo arigaa. "Saddexaan ku shaqayhaynaa Xasanow, saddexna sii." Fiqiyo gadaal taagnaa iyo kuwa saacadaha yaabay, "Arigaa labaan ku shaqaynaynaa, halna sii, hal." Saruur waxba waa waayeen, eber xataa waa waayeen, saruur eberay ku dhigeen. Horta xisaabtu saasay u dhacday. Ee walaalaha Habargidir oo iscaynaya, waxba ha iscaynina, waxba ma haysaane. 5% Mahadaa ku shaqeeyey oo 95 Xasan u cafiyey. Saleebaana kadib yimid, 3% aan ku shaqeynayna ay dheheen. Hor kuwaana Mahad ka raqiisan ma la hubaa? Arey waa la hubaa, ma hadlaysta Saleebaan, ceeb male. Sacadaa tegey, labaan ku shaqeynayna hay dheheen. Fiqi anaa u horreey, labo, hal xataa waa ogolnahay. Wasiirka isticmaal, inta gabar ka saar, inta oday ka saar, inta calabalcad ka saar, inta adigu istaag, shuqul kuma lihi. Aniga wasiirka arrimaha dibaddaan ahay, mar Majeerteenaan dhagaxyeynaa, mar xaggaasaan dhagaxyeynaa, laakiin midaa lagaa rabaa, Habargidir taariikhdeeda inaa ceebaysidaa lagaa rabaa. Waa ceebayna ida Cabdiraxmaan Cabdishakuur daamankaas waa kuusan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haye, adigaa ninkii la dhihi jiray Alcadaala 20 milyana Xasan dooratay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Xataa waxaa ka xishoonaya kuwii xilalka nolol kaga qaaday. Fiiri, dekadda gabar Sacada laga qaaday, Hartaabgaala loo dhiibay. Maxkamadda Cayra laga qaaday, Hartaabgaala loo dhiibay. Tarasbarsaalaha Bashaara laga qaaday, Hartaabgaala loo dhiibay. Shan meel, lix meel oo nala ka qaaday, Hartaabgaal loo dhiibay. Hartaabgaalku xataa waa ka xishoonaya, waxaas shuqulkuma lahan. War waxaan maacunta qashinka arrimo rabnay ku hayaan. Jaale Habargeertii xilka laga qaaday oo dadkoodii la barakiciyey oo gabdhaha naga haddaan saacadna jidadka taagan iyo Saleebaanka Maxamed Weyne oo dhan laga qaado jidadka taagan oo beenus u weyn yahay.
Oo uu weyn yahay midkii Saadiq John la dhashay, oo xilalkii Shabeellada Hoose laga qaaday, oo saraakiishii laga bixiyey. Sayid Cali goormaa la toogtow haya lagu haya maalin kasta. Ayaka buxuteen horta haddaan aniga saddexda haddaan ka tagno, cayr oo Mahad u sarreeya shan qaadanayay, saddexda haddaan ka tagno ama Mahad labada la siiyaa, maya maya, saddexdaas ka jooga. Hay Fiqi, adiga labadeedaan jooga iyo halkayga halan jooga, hal shuqul kuma leh. War Roob leh, haye, ma hadashid, shuqul kuma leh, meelahayga iska cashuur qaadana. Waa nactanay. Marka waxaa la sheegay hadda ka hor lix dabaal oo isla dhalatay oo ari badan haystay ayaa neef mid gowracay, beerku kala baxay. Beerka waxay gashay maku sii haayey ari amaad beerka waxay gashay may neef kale u qashaa la yidhi, asna beerku kala baxay. Lix neefay dileen, lixdaba beerkay kala baxayeen. Ma waa garan waayeen beerkan iyo kilidan iyo hilibkan intay isku shiishaan halkaa neef kaliya inuu ka dhinta maantay oo ariga is iska baabeen. Lixdaasay horta Habargeeda noqotay. Ani Saruur ma eedaynaayo. Waxaan rabaa marka, waa maxay sababta ay u hadli la'yihiin kulligood? Mid cilladda waxay noqotay markii la guulaystay oo Xasan madaxweyne noqday, waxaa la ishiiray markaan waa markii ugu dambeysay. Mahad waxaa markaa mar ma ku xirtay, inta ma ka dhacday, mahadkii la mahadiyey ma tahay, xagga ma ka baxday? Xasanow, Habargeed anaa u dheer. Mar Mahadow, adiga see waay baan ila hadal. Mahad waa garan waaye Habargiirtiis inuu ku noqdo ou kor u soo qaato Cabdi Qeybdiidkiisa. Subaxa ou hadlaayo ninka laleeyahay Muuse Suudi, Mahad usugaa iskale, Mahad usugaa iskale, wixii uu lahaa caaw dhan Abgaala haysa hadda kulli. Wuxuu Mahad lahaa maxay ahaayeen? Checkpointi, midka airportka taagan, dekada midka taagan, midka meelaha joog boontiyada jooga, midka waxaasay ahaayeen. Waa nabad sugid, wax qabiil loo isticmaalo maahan, taayaro waay. Isla subaxaas Cabdi Qeybdiid iyo Muuse Suudi waa wada xanaaqsanaayeen. Muuse Suudi, Cabdi Qeybdiid wuxuu lahaa ninka laleeyahay dastuurkan iyo qodobadan nabad sugidda lagu ansixiyey waa qalad. Miyuu qaldanaa? Ma qaldanayn. Maxaa dhacay? Wixii ay wada lahaayeen, anaa nacamlaha koowaad noqonaya, markaan noqdana inta kale waa buuranaa, waa odawaaye. Telefoonka Mahad maa ka qabatid? Ma ka qabanayo.